Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsan aa iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa walaalahayga qaaliga. Soo dhawaada. Meeshaas waxaa ku haysanay, isaa hore ugu jeedeen, baradho oo soo kariye. Qolofta kuma karinin, waa iska fiiqay. Kadib waa saaray dabka, biyaa ku saaray, cusbo xataa kuma darin. Markaasaan markay bislaatay kashaan jugjug ku siiyey. Waa kaasa, saasay mutuq u noqotay ee aada ugu jajabtay. Marka qolofta markaa ku saartid, waxay kaa rataa markay bislaatay inaa fiiqdid, shani badanay ku gelinay, ma fahanta? Laakiin iyadoo fiiqan maaragta haddaad dabka saarato, way kuu fududaanaysaa hawshan, way kuu fududaanaya. Marka baradhadii waxaan kusoo daray basal, waxaan kusoo daray kabsar. Meeshan waa basbaas oo jajaban. Asxaabteyda, rabadaantii soo dhow, spiceski waa la diyaariyey, isku soo diyaariyey ininkanaya. Basbaas fiicanaan ku shubayaa. Marka ilmaha hadday ininkii basbaaska aysan ka seenin, ha laga dhaafo. Hadday basbaaska ka saayaan laakiin caadi waaye. Kuwan waa barteen basbaas cunto ma looga bursan karo, huruud waaye. Halahaasa kusoo daraya. Waxaan kaloo kusoo darayaa liin dhanaan. Liin dhanaantana ha ka badinin, sababtay tahay cusbo iyo waxaa lagu darayaa maraq digaag. Waxaan kaloo kusoo darayaa maraq digaag, isagana midka shiidan oo se xataa cusbo badan oo qabaa oo qudaarta la qalajiyey maaragta waxaa lagu daraa, ma fahantiin? Cusbada isticmaalayana waa cusbo oo rosemary leh oo aada u carfeyso. Marka iidana ha ka badini, maadaama aad wax ku dartay liin dhanaan iyo maraq digaag iyo aad ku dartay, cusbadana ha ka badinin. Marka waa inaa u qiyaastaa iidana qiyaas fiican, sidii waxaaga dhan ay iskugu kaa lahaadaan. Waa fahanteen sooma, asxaabay? Waxaa kusoo darayaa saliid yar oo olive oil ah. Okay, hadda marka waxaa sameyneynaa, waa isku qaseynaa, filfil yaraa ku dareynaa, waana isku qaseynaa. Kadibna ila socda. Waa black pepper, waa kambanigeena Shukri Masala. Marka waxaa la isku soo diyaariyay rabadaanta wixii cuntada lagu karinayay, lagu carfinayo o dhan. Asxaabteyda, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Alaabtaan isdhex gelinaynaa, waa gacantaan ku qaseynaa, ku xasheynaa. Marka hadda waa qaseynaa. Asxaabteyda, ujeediin saa isku dhex gelinaya soo maa? Waxaan rabaa inaad dhexda iska gelisid si fiican, sababtay tahay waa kuuseynaa soo maa? Markaa kuuseyna, gacantaa saliid marsaneynaa. Maasha Allah, sidaas quruxda badan leh ee kusoo baxday. Kadib waxaa sameyneynaa, waa dhadhamineysaa. Horta basbaaskeeda khatar waaye, cusbadeedana khatar waaye. Marka liinteedana khatar waaye.
Filfisheeda adduunkeeda dhan dhag waaye, wax loo celinayo male, ma fahanti? Sideedaa lagu cuni karaa, asxaabteeda. Waa kaasaa, soo waa ujeediin sooma? Marka gacantaas kasoo dhaqa, waa qalajinaa, saliidaa marinayna, saa u kuuskuusno. Hadda haddaa saas iyadoo tahay aan kuusno, waa kuusi karnaa, laakiin way kugu dhegdhegaysaa. Marka lama rabo inay kugu dhegto. Waxaa la rabaa markii aad kuusaysid inaysan ku qabsanin. Asxaabay, saliidaa soo marsaday, wax badanna waa kuusi rabaa. Waxaa rabaa, waxaa weynkaas u kuusa waxaa waaye hal xaba ukun oo fuul inaan ku daboolo. Ukunta meeshaana diyaar iigu taa, asxaabteyda. Waa soo kariyey, biyaha kusoo kariye, biyo haddaa kusoo kariye. Waxaa rabaa inaa meeshaan aan ku dhex qariyo. Waa ujeediin soo maa? Waa dhex geliye. Xabadda labaada si fiican idiin tusaa, kaamirada zoomka ka bixinaa. Marka round waa ka dhigi kartaa, saa idiin tuso. Iridaa marka wax la duubayo lema lasoo garaacaa, iyada yaab waaye. Waxaa idin tusaa, saan waa u kuusi kartaa oo roundigaas xoogaana sida ukunta u samaysan tahayna waa u kuusi kartaa, oo saana dhehee labadaada gacnood dhexdooda aad gelinaysaa, saasaa dhehee. Markaa saas u kuustid, saasaa dhehaysaa. Soo waa kaasaa, sida ukunta camal u kuusmaa, hal xaba ukunana ku dhex jirto. Waa fahanteena umalaynaa, asxaabteyda. Saasaa rabaa inaa u kuuso. Waxaan soo qaatay saxan, waxaan marinayaa saliid. Waa saarayaa, waa ujeediin sooma? Saasaa rabaa inaan usoo sameeyo. Marka ila socda, markasta saliidaa marinaya gacmaha oo soo kuusaysid. Wax weynna waa kuusayaa, asxaabteyda. Waa kaasa. Waxaan rabaa inaa aragtaan. Hal xabo ukuna dhexda ka gelinayaa, then saana u kuusayaa, waa ku daboolayaa. Kadib markaa ku daboolo, markaasaa idiin sheegay, saasna u kuusi kartaa kuuska caadiga ah, sida ukuntana waa u kuusi kartaa. Muhiimadan waxaa waaya inaad si fiican u kuusto. Marka kan kale saan le dheh, dhag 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 dhag, labada gacnood le asaas ku siinee. Wuxuu kugu kuusmaa si dhuuban oo ukuntoo kaleeto ah. Marka annaga hadda saasaa rabnaa inaan u kuusno. Waa fahantiina umaleynaa, asxaabteyda. Marka kii saddexaadaa ii dhiman. Markastana saliida gacanta marinaysaa, saa idiin sheegay. Markaasa markaas kuma dhibaayo. Waxaa dhan hal dhan hal xabo le waaye, wuu la ekaanaya. Markaasaa isagana xabadda u dambeysay. Marka dhexdaa u fidinee, ukuntaa dhex gelinee, saasaa ugu soo kuusee. Marka koo roundiya ka dhigee, kadib aa kala bixinee. Markaa si fiican ugu dhajisid. Qudaartii oo dhanna waa ujeediin inay ka saaran tahay korka. Kadib saasaa dhehenaa, waa dhuubeena micnaha sida ukunta u dhuuban tahay ama cambahoo kaleeto uu noqonayaa. Waa kaasaa, asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa. Saddexdaas xabaa ka dhigay.
Maleyna inaad si quruxsan ugu jeediin. Marka waxaan sameynaya filinjeerkaa gelinaa inta alaabtan kale sii diyaarinaya. Waxaan sameynayaa baaquligaas bur yaraa kusoo shubaya, ada qiyaasta 2 qaado camal ah. Wax yaraa u kordhina oo ila yaryahay. Markaa burkaas meesha kusoo shubo, waxaan kusoo darayaa food color yar. Food colorkaas yarka markaa kusoo daro, waxaan kusoo daraa cusbo yar. Cusbadaas markaa kusoo daro, waxaan kusoo darayaa filfil. Filfishaas yarta markaa kusoo daro, waa qasayaa, waa qasayaa asxaabteyda. Si fiicanna u qas insha Allah, oo kuuskuus iyo waxba kaa yeelanin. Markaa saas u qastid, kuuskuuska dhan wuu kaa baxaa. Markaasa laakiin baaquligan waa igu yaryahay oo ma dhex galaayo. Marka inaan baaquli kaleeto keeno waaye, kanaan ku shubaya oo hadda aan ka kuuskuusayay, because waa weyn, waa baaquligan wuu yaryahay. Marka kanaan dhexgelin doonaa, waa ujeediin kuuskuuskii dhan wuu ka baxay. Biyo yara ku dara, aada uu adag yahay. Saasaa laga rabaa inaad ka dhigto oo dhex geliso. Kasa saliiddaa saaranaynaa. Okay asxaabteeda, saliidda way noo kululaatay, inay aad kaaga karkartana lama rabo oo ujeediin. Hore uga soo rideynaa. Markaasa hal hala ugu rideynaa, ila socda. Asxaabi, ujeediin saddexda xababa waa kusoo riday. Saliiddaa diidaa inay iga kululaato. Midkaas waa gediyey kii ugu horeeyey, kuwan kaleeto laakiin lama gedinin. Waxaan isleeyahay si fiican hoosa uga bislaado, kadib aa gedinayaa insha Allah. Marba tartiib tartiiba usoo gedinaynaa. Kan diyaar waa ujeediin. Suu kan diyaar u noqdo iyo kuwa kalena diyaar u noqonaya, maasha Allah. Kankii ugu horeeyay waaba ujeediin soo maa. Saliiddaa ka bixineynaa, maasha Allah. Sidaas kusoo dhameyneynaa. Okay asxaabteeda, waa kaasaa, sidaasay kusoo baxday. Ukunta oo caadiga doorada u dhasho dhexdan jaalay ka noqonay haddii aa haysato ku sameyso. Ukunta caadiga oo wadankeenan aada looga helan dhexdeeda saasay oo caddahay. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii aa ka hesheen, like, subscribe iyo share iyo comment. Maasha Allah, aada iyo aada u macaanya oo dhanag fiican uu u leeyahay. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Wixii like-tii share-ta waa xaggiina yaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan fiidiyoyada soo badiyo anigana haddii uu waqtiga ii saamaxo, insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa, soo dhadhawaada. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balanay Jannatul Firdaws. Waxaa idinkaga sii tagayaa Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.